Reer Somaliland gudahoga aana midoobinna, waxa weeyaan way ku dhex khalkhalayaan, way ku dhex halaabayaan. Reer Somaliland fariinta u diray waxa weeye, waa arday ha loo midoobo tan. Innaga maaha, innaga gudaheena waxaanu isku hayno horta halka hala dhigo. War wixii siyaasadee aynu u baahnay innaga horta halkan aan dhigno. Qolaba huluul gelayso, ninba siyaasiba meel gelayo, dhibaatay nagu noqonaysa, waxbaan iska difaaci karno. Tan Ceerigaabana waa ajandihii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle soo dejiyeen weeyaan. Saamayntan amni darrana ma aha amni inagu gudaheenni ma aha, waana la soo dhex galay. Geopolitics Geeska Afrika isbedelay. Isbeddelka cidda keentana waa madaxweynaha. Madaxweynaha dhaqaajiya sida Geeska Afrika u wada noolaayeen ayuu dhaqaaq ku yimid. Dhaqaaqa Geeska Afrika ku yimidna saamayn buu ku yeelanayaa.
Suganahay weli hoolka weyn ay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation. Halkan waxaa ila taagan siyaasi weyn waa ku soo dhaweyn. Waad qalin jabiseen, bal soo dhaweyn.
Marka hore Ilaahay baa horta mahad iskale. Goob xilli kulana waadna qabatay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baana waafajiyey oo waxa weeye waqtiga iyo caafimaad qaba nagu waafajiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii dee nagu soo tabcay, hadday macallimiinta iyo haddii waalid tahayba. Tanna waxay ka mid tahay uun dee achievementida qofku intuu ibniaadamku intuu joogo dee hadduu waxba balaanin garayn, waxa weeyaan waxba qorshaysan, waxa weeyaan qofkaas u failed garooba. Waxbarashaduna qofka waxa la idhahdaa waxbay ka beddeshaa. Marka tan waxay ka dhigan tahay uun dee culays kalona furay annagana fuulay. Dee haddii weliba dee tahay dalka waxaanu barnay waa international mastertan ku qaadan, waxa weeyaan dalka dee inaan wax ku soo gudbino. Haddii dee aanu nahay siyaasiyiinta badda, waxaan barnay tahay siyaasad ay tahay, waxa muhiima waxa weeyaan dalkii in dee culays badan oo waxaan arkaya un tii intiin ka badan aynu fuushay baan arkaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan ardaydii ka qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambaliya baan leeyahay anigii ardaydii kaleba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda New Generation baan aad ugu mahad celinaya oo tacab badan ardayda badan geliyey, macallimiinta usoo xulay, kambaska intaa laga qurux badan la dhisay. Runtii dee waxbarashadu dhammaad male, qalinjabina lama karo, waa qalin bedelasho. Marka waxaan filayaa un dee koley darajadii aan taagnay waa tii saddexaad aan ka baxo. Waxaan rajeynaya dee inayn halkaa hayaan ku joogsane, weli waxba igu jira weli inaan gargarfeeyo, aan qaybo kale iyadna isku dayo. Idamka Ilaahay waxaan rajeynaya maanta waa maalin guul, si guulay noogu dhamaatay. Aad iyo aad baan maqsan dee koley waa xilna fuulan oo inago xilna fuula weeyaanoo wixii aan barnayn dalkii dib ugu soo celino waajib bay noqonaysaa. Marka kole dee behavior dhaqan ahaan marka loo eego iyo dad ahaan dal ahaanba isbeddel badan baa kole deena laga doonaya. Inta aniga ma hadda intii ardayda kun iyo somethingkii qalinjibiyeyba saasaan filaya insha Allah.
Inkastoo maalin farxadeed aad ku jirtid, bal maanta maxaad odhan lahayd arrimaha ka taagan Ceerigaabo?
Wallaahi Sanaag Ceerigaabo kolley dee waa duulaan baa lagu yihi oo waa iska caddahay, waa dhibaato dalka wada haysata. Waxa weeyaan nimankan nabad horta imka lagu baaqay, laakiin anu ma arkayo nabadda in daacad laga yahay, uma arkayo. Nimankaas duulaan bay yihiin. Reer Somaliland waajib waxa ku ammaanta waxaa jira marka loo eegayo geopolitics Geeska Afrika isbedelay. Saamayntan amni darrana ma aha amni inagu gudaheenni ma aha, waana la soo dhex galay. Geopolitics Geeska Afrika isbedelay. Isbeddelka cidda keentana waa madaxweynaha. Madaxweynaha dhaqaajiya sida Geeska Afrika u wada noolaayeen ayuu dhaqaaq ku yimid. Dhaqaaqa Geeska Afrika ku yimidna saamayn buu ku yeelanayaa in dee uu halkii uu taagno ku dhaqaaqo. Deetana nimankii uu dhaqaajiyey waxaa ka mid ah Jabuuti, waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Etoobiya, waxaa ka mid ah Etoobiya ka mid ah oo isbedelada Afrika ku imanaya. Isbeddel wuxuu ku imanaya Soomaaliya ku imanaya. Soomaaliya iyada saamayn ba ku yeelato isbeddel dee cadowtinimo weeyaan. Ta Jabuutina waa tu la mid ah, waad arkaysa tii ugu dambaysa soo saartay. Qorshahan Sanaag, qorshaha Sanaag maanta Ceerigaabo dhibaatada ka taagan, qorshe kale ka weyn baa yaalla meesha. Galbeed baa doonaya in la furfuro, barigana wax baa ku soo socda. Haddii reer Somaliland gudahoga aana midoobinna, waxa weeyaan way ku dhex khalkhalayaan, way ku dhex halaabayaan. Reer Somaliland fariinta u diray waxa weeye, waa arday ha loo midoobo tan. Innaga maaha, innaga gudaheena waxaanu isku hayno horta halka hala dhigo. War wixii siyaasadee aynu u baahnay innaga horta halkan aan dhigno. Laakiin midnimada waxa shayga kale ka weyn waxa waa midnimadii. Innagoo marka midowno, wax kasta Geeska Afrika naga imanaya, culays badan naga imanaya, waan iska difaaci karnaa. Laakiin innagu intaan kala tafarruqsannahay oo wax weeyaan qoloba meel ku shirayso, qoloba huluul gelayso, ninba siyaasiba meel gelayo, dhibaatay nagu noqonaysa, waxbaan iska difaaci karno. Tan Ceerigaabana waa ajandihii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle soo dejiyeen weeyaan. Keligoodna maaha, imika Masar baa imika soo socota. Meeshan wax weyn oo musiibo weyn baa ka soo socota imika Geeska Afrika, si gaar weliba meesha aan deganay inagu, madaqadii aan deganay. Waxaa taasa u baahan in loo xarka xidho imika. Reer Somaliland waxaan u baaqayaa war midnimadiina maanta midnimo loo baahaya, hala midoobo oo mucaaradka haliska mucaaradka iyo muxaafidku dhinacaas ugu yimaadaan oo hala tashado oo dalkan waxa weeyaan waxaan foreign policy ah dibadii nagaga yimid shishe, wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeyaan ha shaaciso oo Iska difaaco cadowga dibadda, la iska difaaco. Taasa maanta inoogu daran maanta. Intaasaan leeyahay, dalkana waxa weeyaan hala mideeyo, dadkuna ha midoobaan. Waxaan inagu soo socdana waxa weeyaan waxaana la diiday inagu inaan gooni go'no. Heshiiska MOU-ga dhibaatadana keenay, taasaa u baahan maanta inaan inagu iska difaacno, midnimadeena inaan muujino. Intaasaan is leeyahay. Way waxaan filaya inaan dhameeyaan filaya.